Shucayb Maxamed Muuse, wasiirka warshadaha Somaliland oo muddo dalka dibaddiisa ku maqnaa, ayaa dib ugu soo laabtay dalka. Wasiir Shucayb waxaa madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey siyaasiyiin, madax dhaqameed, odayaal, haween. Intaa kadib wasiirku waxa uu warfidiyeenka u sharxay sababaha uu daaranaa safarkiisu.
Sidaan hore u sheegay, hay-adda la yidhaahdo Spark oo runtii ka diiwaan gashan dalka Netherland oo u xil saaran muxuu ahaa tababaridda ama tababarsiinta warshadleyda, isla markaana maalgelinta dadka waddamadaa u dhashay inay maalgeliyaan si waddankii loogu soo noqdo, ayay casuumad noo soo dirtay. Dhowr jeero hore ayay soo direen. Aniga iyo wasiirka khaarajiga ayaa ka wada hadalnay. Waxaanu isla garannay, maadaama ay si jamaca casuumadda u soo direen, inay casuumadda Somaliland oo madax bannaan soo casuumaan. Wasiirku qoraal buu sameeyey, wuxuu yidhi: "Iman mayno haddaydan Somaliland oo madax bannaan soo casuumin." Way ka soo jawaabeen, waxay soo bixiyeen qoraal ay ku sheegayaan inay Somaliland soo casuumeen oo madax bannaan oo ay wasiirka si toosa ugu soo socodsiiyeen. Intaa kadib uu wasiirkuna aqbalay, maadaamuu inoogu xil saaran yahay arrimaha dibadda. Safarkan ku tegeyna safar sidaasa oo la isla ogyahay ayuu ahaa. Waxyaabihii nooga soo qabsoomay waa guul taariikhi ah. Waa markii koowaad ee aanu la kulanno wasiirka ganacsiga dalka Sweden oo aanu kala hadlaynin waxyaabaha khuseeya, hadday tahay wasaaradda warshadaha, hadday tahay korontada inagu qaaligaa sidii laynooga caawin lahaa, hadday tahay waxyaabo kaloo Somaliland u baahan tahay in si toosa laynooga caawiyo.
Wasiir Shucayb oo la weydiiyey su'aal ahayd inuu maamul goboleedada dalka Soomaaliya shir la galay, waxa uu kaga jawaabay.
Horta aad baad umahadsantahay, waana su'aal wanaagsan. Shirka xalayna waan sheegay, haddana waan ku celiyey. Wixii faahfaahineed ka doonaysana wasiirka khaarijiga u taga. Runtii waxaad mooddaa arrintaa iyada ah in ay sameeyeen ama ay ka dambeeyeen nimanka koonfurta, oo ay kiliibkii aanu meeshaa kaga hadalay hadalkaygii laba kelmadood oo keliya dee ka soo qaatay. Saxaafadna way joogtay. Marka waxaan qabaa inay kilibka iyagu sameeyeen, innagana inagu soo dhex tuureen, innaguna si aynu u muranno ama aan isku fadaxadno ama aan isku qabsanno.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wataa waxa uu ka hadlay loolanka ka dhex socdaa xisbiga Kulmiye, waxaanuu sheegay inuu si weyn u taageersan yahay guddoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan si buuxda u taageersanahay go'aankii ay gaadheen golaha dhexe ee dadka u matelaya ee Sublaha ilaa Saaxil baan la qabaa. Waxaanu dhisaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waayo ummad waliba taariikh bay leedahay, waddankuna halgan dheer buu soo maray. Halgankaa dheer ee waddanku soo maray, maalintii loo baahnaa in waddanka loo dhinto ama qoriga la qaato, ninkii qaatay baa maantana xaq u leh. Kaasaynu taageeraynaa.
Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.